Coormalaad ka dhalateen, jufaad tihiin, jufo yaroo Ciise ka mid ahaad tihiin, ladinma necba, walaalaheenow isbarqabta.
Sheekhaas madarsiis ha iska dhigto, sheekhaas weli ducaan ugu daraynaa, Baydhabiis ha iskaga laabto, maxaa yeelay ilmo adeer dhexdeeda laiskuma diro.
Nin meesha laga soo waday gobolka Banaadir in la keenay ayaa meel in la geeyey, dad loo aruuriyey, lagu caleemo saaray, ay la yidhi ugaasaa tahay. Dadka been aan loo sheegin, waxaan soco karan waa la socodsiinayaan la dhihi.
Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Coormale oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag waxay kaga hor yimaadeen nabadoon lagu caleemo saaray shalayto magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inuu noqonayo ugaaska guud ee beesha Coormale ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadoonnadii munaasabadda ka hadashay oo aada u badnaa, islamarkaasna ay qeyb ka ahaayeen nabadoonka guud ee beesha Coormale ee gobolka Banaadir, nabadoon Ibraahim Qureish Cabdulley, sidoo kale ku-xigeenkiisa nabadoon Maxamed Macalin Cali, ayaa waxay dhammaantooda isla qireen inaysan wax wara ka haynin xafladdii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, hal marna ay maqleen. Waxayna sidoo kale hoose ka xariiqeen nabadoonadii hadashay in haddii nabadoonka beesha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la bedelayo ay tahay arrin taasi quseysa guud ahaanba beesha idil, balse aysan ahayn arrin go-aamin karta hal jufo oo keliya.
Anigoo ah nabadoon Macalin Maxamed Macalin Cali oo ka mid ah nabadoonnada beesha Coormale ee gobolka Banaadir, halkaan waxaan usoo istaagnay maanta in aan ka hadalno arrin ka dhacday shalay oo taariikhda ahayd bisha 8, bisha toddobaad, bisha 8, bisha sideedaad 2026. Arrintaas oo ahayd in halkan gobolka Banaadir lagu doortay ugaas oo beesha ah, beesha Coormale ah, ugaaskaas oo annaga aan haddaan nabadoonnada nahay oo magaalada Muqdisho jooga aan waxba kala soconin. Ugaaskaas oo loo rabo gobolka maaragtay Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, nabadoonkii loo rabay meesha ah. Maadaama aan ku ogeyn meeshaas Koonfur Galbeed nin nabadoon ah oo nabadoonkaas la yidhaahdo Macow Cabdi, Macow Cabdi Geedi, ninkaas oo ah nin culamo ah oo alxamdulilah nabadoon ah oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano shaqaynaye, oo dhaqanka beesha ka mid ah. Nabadoonkaas annagoo meesha ku ogeyn ayaa halkan waxaa la yidhi nabadoon kale lagu dooranaa oo meesha loo wadaa, taas oo waafaqsaneen dhaqanka beesha iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Haddaba waxaan caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya beesha magaceeda, gaar ahaan beesha Garlabe oo nabadoonka halkan u jooga ah, waxba kalama soconno, mana ku waafaqsanin, mana taageersanin. Ugaas waa la bedeli karaa, ugaas waa dhiman karaa, ugaas kale waa lagu bedeli karaa, dhib ma lahan. Laakiin nin oo ugaas oo joogo meesha oo asana shaqaynayo oo alxamdulilah nabadoon ah oo meesha taagan, nin kale inaa korkiisa lagu magacaabo wax dhaqan oo maarata beesha leedahay ma ahan.
Anigu waxaan ahay ugaaskii guud ee gobolka Banaadir, beesha Coormala, Ugaas Ibraahim Qureesh Cabdille. Waxaa hortay hadlayna waa nabadoonnadii beesha Coormala ee guud, Garlabe iyo Gamboleen, saddex arinta. Alxamdulilah, meeshaan waxba kama maqna. Meeshaan xoogaa shalay waxaa ka dhacay waxaan loo baahnayn, qabiilkana aan anficaynin, qoyska waxaas la imaadina ay anficaynin, ayaga naftooda ay anficaynin, qabiilka guudna aan anficaynin. Marka waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo walaalkay Nuur Bashiir Nuur Buulle, Ilaahay iimaanka ha geliya. Ninka meesha jooga waa walaalkiis, ina adeerkiis ah, inuu la shaqeeyaaba deeqda, wax inuu la carara jiro ma jiraan. Waxaan leeyahay tolka Coormala Oo walaalaha ah yaan laysku dirin. In laysku diro xaaraan waay qabiilka. Haddii wax la dooranaya oo nin ugaas la dooranaya, waxaa la rabaa in deegaankii uu ka soo jeeday lagu soo doorto, meesha lagu caleemo saara, tolka laisugu waca, sidaasaa la rabaa. Ee in diyaarad lagu soo qaado Xamar la keena, waxbaan dooranaynaa la yidhaah, dad walaalo ahoo shisheeye ee inta la waca la yidhaaha ee badar cune ee inta ii fadhiista la yidhaah, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Waxaasu dhaqankeenna ma aha, dhaqanka beesha Coormalana ma aha. Dhaqankaasu waa dhaqan zaman oo haddadaa zaman aakhirka la joogo ka turjumaya. Waxaan leenahay walaalayaal, isbarqabta. Coormalaad ka dhalateen, jufaad tihiin, jufi yaroo Ciise ka mid ahaad tihiin, ladinma necba, walaalaheenow isbarqabta.
Waxaan halkan u soo istaagay anigoo ah Cali Ibraahim Aadan oo naanaysteedii tahay Cali Baar, nabadoonkii beesha Jidgaalmaylo. Waxaan halkan u soo istaagay in shalay magaalada Muqdisho ugaas way la dhahay, ugaaskii guud oo gobolka Banaadirna aan ka warhaynan oon laga casuuman, nabadoonnadii beesha iyaan laga casuuman, Soomaali kale inta meelaha laga soo aruuriyey hool loo kireey, annagana aan ka warhaynan, ugaaskii iyo nabadoonnadii beesha masiirkii tolka aan ka warhaynan ayaan waxaan ka war helnay hool in loo kireeyey ugaas Coormalo ah halkaan lagu doortana la dhahay. Aad baan ugu xugnahay ugaaskii gobolka Banaadir oo joogay nabadoonnadiisa masiirkii beesha ayadoo taagan yihiin gobolka Banaadir inuu ugaas Coormalo halkaan lagu doorto oo lagu caleemo saaro, laisku daba rido, ugaas Coormalo waa la dhaha. Aad baan ugu xugnahay. Waxa loo dhan yahay ma aha, raalli kama nihin. Anigoo ah beelweynta Coormala, meel walba adduunka daafihiisa, Raaskaabooni, Raaskaacaseer anigoo degno, miyi iyo magaalo anigoo degno, oo weliba hadda ninka oo walaalkeenna oo hadda Xamar la keenay ina loo wadaa nolosha gobolka Baay, degmada Diinsoor, aad baan ugu xugnahay. Waxaan ogolaanaynana ma aha.
Anigoo nabadoonkii beesha Coormale ka mid ah, nabadoonyadii ka mid ah, gaar ahaan degan degmada Afgooye, gaar ahaan beesha Awowa la yidhaahdo aan ka nabadoon ahay. Waxaan halkan galabta usoo istaagnay, Shurow Cabdiraxmaan Guura la yidhaahdaa. Waxaan usoo istaagnay halkan dulunka lagu sameeyey shalay Muqdisho oo ka mid ay tahay ugaas la caleema saarayo. Ugaaska meesha lagu caleema saarayo wuxuu lahay masabkiisa waxay aheeday Diinsoor, degmada Diinsoor, inta Raaxoole, inte mataqaanaa gobolka Baay, meel kasta u dhexayso. Waxaa la yidhahdaa gobolkaas gobolka Dooy aa la yidhahdaa. Hadduu ugaas naqahayo, ugaasyo kalaa joogo, waxaa joogo Raaxoole, waxaa joogo ugaasaa joogo Baydhabo, waxaa joogo shiiqa caalimka ahay boqol soon ah oo Ugaas Macow la yidhaahdo aa joogo Baydhabo. Waa lagala soo dhuuntay, Xamaraa shalay lagu soo dhuuntay. Mana yeelayno, looma dhammo, mana loo dhammo, insha Allahu tacaala biidnillaahi kariimin. Shiiqaas istolka yaas isku dirin, shiiqaas madarsiis ha iska dhigto, shiiqaas weli ducaan ugu daraynaa Baydhabiis ha iskaga laabto. Maxaa yeelay ilmo adeer dhexdeeda laiskuma diro, waa dulan aan u aragnaa insha Allahu tacaala. Haddii odayaashii oday dhaqameedyadii beesha Coormale annahay ma noola sheegin, mana ogeenin meel luuq aha lala galay. Ugaas haddii la duubaayo waxaa la keenaa fagaarada la keenaa, lagu caano shubaa. Tolka yaa maqan, raay hebel yaa maqanaa laisleeyahay. Haddaa laisdhihi waayo waa nin luuq lala galay. Insha Allahu tacaala taasaan daba joognaa nabadoonyadii haddaan nahay.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay In ugaas la doortay, ugaaska la doortayna ay tolkii uu yahay oo beesha Coormala u dhashay, beesha Coormalana nabadoonadeedii gobolka Banaadir ay dharaaran tahay, aan laga wargelin ama aan laga qayb gelin. Marka ma soco karto waay. Waxaa nabadoonadii ay ogeen oo ugaaskii magaaladii jooga u ogeen, shirkiina magaaladii oo ka dhacay, waxay noqonaya marka ma soco karto, looma dhamay noqohe ama qoys goor hay an doorteenay noqonay. Marka insha Allahu tacaalaa, anigoo Xasan Maxamed Cali la yidhaahdo, ugaas ma ihi, laakiinse waxgaradka beeshaan ka mid ahay, waxgaradka beesha Coormalaan ka mid ahay insha Allahu tacaalaa, gaar ahaan Aboo Cirinta. Marka waxaan rabnaa in beesha arrintaas dib ay iskula noqoto, wax loo dhan yahayna ay ka soo baxaan, dibna ay wax u farsamaystaan insha Allahu tacaala, maadaama uu ka daba imaaday odayaashii iyo nabadoonadii hadalkooda waad maqlaysiin, maadaama warkii oon shalay shirkii jiraayid iyo doorashadii ay ka daba imaaday beeshii oo dhan nabadoonadoodii oo kulansan ay warbixin deg deg ah ka keentay. Marka waxaan leeyahay Coormalow, si hoose arrintaas ama farsamaysan gogol kaleeto ha laysaga dhigto, ha laysaga yimaado, wax loo dhan yahay ha ka soo baxaanaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Beelweynta Coormala oo halkan iskugu imaaday, bah iyo boqor, ugaasay, indheergarad, culimo awdiin, waxaad meeshaan joogteen waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, halkan waxaa ku kulansan lixda Coormala. Waxaa ka maqan jufo. Jufada ka maqan waa jufada shalay nabadoonka dooranaysa. Waxaan rabnaa dad la jecel yahay, walaal ah, aan la quuro, qaali ah, tolkaayna ah, aan jecelnahay waay. Coormalaa idin deeqaa, shaqsi idinma deeqaaya, Coormalaa tihiin. Waxaas Coormala ralli ku yahay ajufo idinkana idin deeqaysa. Ninka waxaad sheegteen masab Coormalo waay. Maadaama masab Coormala aad sheegtay, masabka raggii ralliga ka ahaay oo ralligiisa lagu qaadan lahay ragga hadlaayo waay. Waxaas walaalkaa ralli ku yahay adina ku deeqaa. Walaalayaal, ilka qoryeys waa ku dhiigaan. Kan meesha joogana adaas kula dhish, meeshaad u socota kan jooga adaas kula dhish, Coormalo adaas ku xijinaa. Hore iyo gadaalba idinkaa ceebaysa. Ana Coormalo waxaan u sheegaa, Ciise aan u sheegaa, Coormalo ku ekaw, la sinaaw, wixii Coormalo deeqa ha ku deeqeen.
Annaga gobolka Baay, beesha Coormale haddii nahay, uwaas beesha ay u dhan tahay, garlabay goboleed saddex xiranta ay u dhan tahay oo la doortay oo caleemo saaran anoo joogo, la yidhaahaa Macoo Cabdi, nin muctarif oo aad iyo aad loo yaqaano beesha dhexdeeda, muctarif oo beesha ay keensatay oo soo xulatay oo meesha u joogo waaye. Ninkii adduunbeyleyda nafta waa dhintay lama dhihin, waa joogaa. Qoladii shalay keensatay, beeshii shalay keensatayna xel kama qaadan, inay u timaado ay u dhammaato xelka kale ma wareegin. Asagana ma dhihin xolkii ushii aan beeshi u ahay waa iska dhigay, waa iga tag ma dhihin. Waa caafimaad qabaa, xilkiina waa hayaa, beeshi waa u hayaa, waana ku og tahay, waana loo dhan yahay. Iyadoo taas a jirto, shalay nin walaalkeen ah, beesha qolada qolo ka mid ah, nin meesha laga soo waday gobolka Banaadir in la keeni ayaa meel in la geeyey, dad loo aruuriyey, lagu caleemo saaray, ay la yidhi ugaasaa tahay. Dadka been aan loo sheegin, waxaan soco karan waa la socodsiinayaan la dhihi ma aha. Waxaas wax soco kara iyo wax socon la tallaaba qaadaya ma aha.
Gabagabadii shirkan ayaa laga soo saaray warmurteed xasaasi ah oo ka kooban qodobo dhowr ah, kaasoo looga hadlayay munaasabadii shalay ka dhacday, sidoo kale cidda ah nabadoonka saxda ah ee beesha Coormale ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala shirkeenan jaraa'id qodobadii ka soo baxay oo saddex qodob ah inaan halkan ka akhrino. Haddaan nahay beeshi Coormale dhaqankeedii, kow, waxaan isku raacsannahay haddaan nahay beeshii Coormale ee halkan joogta dhaqankeedii in aan ka warqabin Meel lagu doortay ugaas beesha Coormale oo cusub ee Koonfur Galbeed, annagoo halkan joogno oo ka mid ah nabadoonnadii. Labo, waxaan aqoonsannahay haddaan nahay beesha ugaaskii hore ee beesha ee jooga Koonfur Galbeed ee nabadoon Macalin Macow Cabdi oo ilaa hadda shaqaynaya oo jooga magaalada Baydhabo. Saddex, waxaan ka digaynaa dadka ku howlan beesha dhexdeeda khilaafka inay ka abuuraan, inay maaragtay arrintaas ka waantoobaan oo ku beddelaan beesha dhexdeeda sidii la iskugu maslixin lahaa oo nabad lagu dhex dhigi lahaa dadka iskhilaafsan meeshii ay ka abuuri lahaayeen xasarad. Waxaan baaq u diraynaa waxgaradka dhammaan mas-uuliyiinta, nabadoonnada, ugaasyada beesha in ay isku keenaan dadka iskhilaafsan oo beelaha ah iyo dadka waxgaarka la ordaayo meelaha, inay maaragtay u aqli celiyaan oo maaragtay isku keenaan oo wixii qaldan la saxo. Taasna waa ku baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkeena inuu mideeyo, Ilaahay inuu mideeyo dadkeena oo dego beel Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadir iyo Bari, meel walba dego, meel walba dego. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka insha Allah inay nabadoobaan, colaad wax ma tarayso.
Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.